أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Xadiidka 222 raqamkaas waay, xadiidka 222. Can Caaishata radi Allahu canha ana nabiya sala Allahu calayhi wasalam dakhala, nabigu waa u soo galay, calayhaa Caaisha u soo galay, walxaal ayaduna xaadlad ay xayshay, bisarifin makaanka Sarif la yidhaah ay ku xayshay, qabla an tadkhula Makata, intaysan Maka gelin, Maka intaysan gelin ayay xayshay alayhi. Xaramkana loo socdo, xajkaa loo socday, nabigaa u soo gala marka, walxaal hiya iyadina tabkii, Caaisha ay ooyeyso, macnaa xajkaas ayuu dan laheyd ee haddana meesha uga burayo ay aada uga murugootay. Faqaala, markaasuu nabigu ku yidhi: "Maa laki, maxaa kuu sugnaaday?" Buuri, "Maxaad la ooyey? Maa laki, maxaa kuu sugnaaday oo la ooyey?" Buuri. "Anafisti, ma nifaastay? Macnaha ma dhiigaa kaa yimid waay. Anafisti, ma nifaastay?" Buuri. Qaalad, waxay tihi: "Nacam." Qaala, wuxuu idhi: "Inna haadaa, kan oo dhiigga ah, amrun waa amar, katabahu llaahu, Ilaahay ou qoray, calaa banaati Aadam, Aadam gabdhihiisoo dhan wax Ilaahay u qoray waayo, oo adiga kaligaa maaha waxa uu ka imaanayo. Ee faqlii, gudo, maa yaqdi alxaaju, qofka xaajigaa waxa uu gudanayo oo xajka xaggiisa adiguna gudow, inta uu xaajigu maraa mar, hayra anlaa taduufii, adigoon dawaafaynin, bilbeyti, beytka adigoon dawaafaynin. Intaan dawaafka ahaynaa kuu bannaanow, intaan dawaafka ahayn waa lagu ogolyahay, laakiin dawaafi ma karti. Falamaa kunnaa, markaan ahaana bay tihi, biminan, Mino markaan ahaanay, utiitu, markaasaa waxaa la ila yimid, bilaxmin, hilib, bilaxmi baqarin, hilib lo'aad ayaa la ila yimid ay tihi, hilib lo'aadaa lay keenay. Faqultu, waxaan idhi bay tihi: "Maa haadaa, halkaan muxuu ahaa?" Qaaluu, markaasay igu dhaheen: "Daxaa rasuulullaahi sala alla alay wasalam, rasuulkaa udxiyeeyey, can aswaajihi, haweenkiisuu ka udxiyeeyey, bilbaqari, lo ayuuna ku udxiyeeyey oo lo u qalay, neef xoolo lo mana neef lo u qalay." Waa xadiidka marka waxaa laga qaadahaa qofka markii ay haweenta wax ka yimaadaan, xajkiina waaga qabyo u yahay, wax ka reeban waxaa laga arkaa dawaafka bis. Inta kaloo xaajigu maro waa maray, laakiin beytkiisa dawaafi karayn. Caaisha radiallahu canha ana nabiya sala Allahu alay wasalam dakhala calayha, nabigu wuxuu u soo galay calayha Caaisho, walxaal ayaduna xaalad ay xayshay, bisarifin, makaanka Sarif la yidhaah oo Maka iyo Madiine u dhexeeya waay, qabla an tadkhula Makata, Maka intaysan gelin. Wahiya ayadoo wuxuu u soo galay tabkii ay ooyeyso. Faqaala, markaasuu nabigu ku yidhi: "Maa laki, maxaa kuu sugnaaday? Anafisti?" Markii horena xaaladaa layidhi, haddana nifaasaa layidhi. Marka dhiig maadaama wixii ay wada dhiig yihiin, waxbaa magaciisa nifaaskana waxaa la yidhaha midka umusha xaggeeda sida caam loo yaqaanaa, xaylkana waa midka qofka ka yimaada xilli uu leeyahay gaara uu leeyahay. Midka umusha ah oo marka cunugu dhasho kabacdi yimaada ayaa nifaas la yidhaha. Maadaama ay isku dhiig yihiin, hal magacaa laga wada dhigay, isku mid waayo. Anafista, ma nifaastay oo ma dhiigaa kaa yimid? Qaalad nacamay tiri. Qaala, wuxuu idhi: "Inna haadaa, kan oo dhiigga, amrun waa amar, katabahu llaahu, Ilaahay oo qoray, calaa banaati Aadam, gabdhaha bani aadamka oo dhan waa ku qoran yahay, oo waa dhiig Ilaahay inuu ka yimaado lagu xakumay waayo. Ee faqlii, gudo, macnaa kaligaa ha ka murugooni waayo, walaa haweenku ay kula qabaan, kaligaa waxba ha ka murugoonin uu leeyahy. Faqli, gudo, maa yaqdi alxaaju, qofka xajinaya oo xaajiga waxa uu gudanayo adiguna gudo, macnaa intuu maraya mar waayo, xaajigu intuu mara xajka xaggiisa adiguna mar, hayra anlaa taduufii, adigoon dawaafaynin, adigoon dawaafaynin, bilbeyti, beytka adigoon dawaafaynin. Hayra anlaa taduufii, laaduba iska zaa'idu, hayra an taduufii camal waa, hayra anlaa taduufii, hayra an taduufii, mid dawaafaysa keyrkeeda adigoo ah buu baxaal amba xaalayba oo ayada ka xaalay. Faqdii faacilkeeda laga xaalaynaya. Hayra an taduufi, hayra anlaa taduufi, mid dawaafaysa keyrkeeda xaal aad tahay, bilbeyti dawaafaysa waay, macnaa adigoon beytka dawaafaynin inta xaajigu mara mar. Falamaa kunnaa, markaan ahaana bay tihi, biminan.
Tan waa masaladii hore, masale aan ahayn, masale cusub waayo. Tii hore mahaasay ku siman tahay. Haweenku intay dawaafka intaan ahayna u bannaan haddii xajku ka buro oo dhiig ka yimaado oo amay umusho amay xayl ka yimaado, waxaa u bannaan inta xaajigu marayo intaan dawaafka intaan ahayn. Masaladaas mahaasay ku siman tahay. Falamaa kunnaa markaan ahaana bay tihi biminan utiitu markaas la ila yimid bilaxmi baqarin, lo hilbaheed, hilib lo-aadaa lay keenay tiri. Faqultu waxaan ku idhi: maa haada? Qaal waxay dhaheen: daxaa rasuul lah sal alay wasalam can aswaajihi, haweenkiisuu ka udxiyey, bilbaqari, lo-owna ugu udxiyeeyey. Qofkuna in ahlu beytkiisa u udxiyeynayo hal neef waa ku filan yahay, isaga iyo owlaaddiisa iyo ahalkiisa waxa dhanba halkaas neefaa qofku inuu ku udxiyeysto way u bannaantaa leeyahay. Xadiidka 223 can Abi Bakrataa laga wariyey radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alayh wasalam annahu nabigu qaala inuu yidhi: azamaanu zamanka qad istadaara, waa wareegaa. Zamanku waa wareegaya, macnaha meesha uu ka bilowdo haddana ku soo imaanaya sanadka dambe. Sanadkan bishuu ka bilowday ayuu haddana bisha bisheedii kale saasuu u wareegaya. Azamaanu zamanku qad istadaara, waa wareegaa, ka hay-atihi, hay'adiisii oo kaleetood oo maalinta Ilaahay abuuray wareegga uu bilaabo wareegaya. Yowma maalin ugu hay'aa khalaqa allaahu Ilaahay uu abuuray alsamaawaat iyo walard, samaawaadkii ardada marka Ilaahay uu abuuray, markaasaa zamankana uu bilowday wareegiisu, ilaahay waaga saasuu u wareegayaa waay. Asanatu sanad, assanatu sanadu 12 shahran, sanadu waa 12 bilood, sanadu 12 bilood waay. Minhaa waxaa ka mida bilahaas arbacatun afar xurumun oo xurmo leh, afar la xurmeeyo ayaa bilahaas ka mid ahaa leeyi oo la ilaaliyo oo dembiga wixii dembi keenah o dhan la iska sii ilaaliyo, ayadoon dembiga midaa u fasaxantaha uusan jirin, haddana bilahan wixii aad la timaado oo dembiya labanlaabay noqonayaan, inaad iska ilaalisado waay. Halaaثun 3 bilood oo afartaas ka mida mutawaaliyaatun kuwa xarxariiro waayo oo way isku xigaan. 3 bilood oo afartaas ka miduhu waa xiriiraan: Dulqacda wa Dulxija waalmuxaram, saddexaas waa isku xigaan. Dulqacda, qicdana waa la akhriyaa, Dulxaj, Dulxijana iyo Dulxaja laba isku mid waayo. Dulqacda iyo Dulxija iyo Muxaram. Dulqacda waa bisha aan sidataal u naqaano waay, sidataal bisha loo yaqaano. Dulxijana waa bisha Carafo aan u naqaano. Muxaramna bisha sake loo yaqaan waayo, Soomaalidu saasay u yaqaaneen. Iyo wa Rajabu Mudara, Rajabu Mudar bishaasaa meel gaara jirta, alladii rajabkii bayna Jumaadaa iyo Shacbaan, Shacbaan iyo Jumaada udhexaysa. Waxay udhexaysaa Jamaadul Aakhir iyo Shacbaanay udhexaysaa. Bishaasna waa xurmaday ka mid tahay. Marka bishaas oo meel gaara jirta iyo saddexdan isku xigta waa bilaha xurmada leh oo wixii lala yimaado wanaagana ay labanlaabmayaan, xumaanta lala yimaadana ay labanlaabmayso. Intaas markuu akhriyey ayuu wuxuu yihi: ayu shahrin haada buu nabigu calayh isalaatu wasalaam, bisha hadda aan joogno waa bilma buuri. Markaas Carafuu nabigu ka khudbaynaya, waa sanadkii 10aad waay, Xajatulwadaac xajka loo bixiyo waay. Ayu shahrin haada, bishaan aan joogno waa bilma? Qulnaa waxaan dhahnaba wuri: allaahu wa rasuuluhu aclam, Alle rasuulkiisa ogaal badan. Fasakata waa aamusiyey, xataa danannaa ilaa aan ka malayno annahu nabigu sayusamiihi inuu ku magacaabi doono bikayri ismihi, magaciisa hore oon u naqiinay magacaan ahayn inuu ku sheegi doono. Annagoo bishii sheegi karna haddana waxaa la yidhi wax kaluu sheegi doonaa. Allah wa rasuuluhu aclam aa layidhi. Muddow aamusay, waxaan isdhahnay buuri magacii loo yaqiina magacaan ahayn wuu ku sheegi doonaa. Qaala markaasuu yidhi: alaysa Dulxija, Dulxijati miyaysan ahayn bishaanu bishii Dulxijahayd sow ma ah? Qulnaa waxaan dhahnay wuri: balaa, inaysan ahayn iska dhaafa, waa tahay, waa bisha ayada ahayd Dulxijo waaye. Qaala haddana wuxuu yidhi: ayu beledin haada, beledkaan aan joogno waa beledma? Qulnaa waxaan dhahnay wuri: allahu warasuuluhu aclam. Fasakata waa aamusyey, xataa danannaa ilaa aan ka malayno annahu nabigu sayusamiihi inuu ku magacaabi doono bikayri ismihi, magaciisi loo yaqiin magacaan ahayn. Qaala wuxuu yidhi haddana: alaysa albaldatu Alaysa albaldata, alaysa albaldatu albalda Maka waaye, alaysa albaladu albalda Makata, manaa amba isinka qadar amba khabarka qadar, labada mid waay. Alaysa albaladu albalda Makata camal intay alaysa albaladu, beledku sow ma ahan beldu Maka? Albaladu waa inaa alaysa iyo udhaxaysiiso iyo albeldadan. Alaysa albaladu belda Makata sow ma ahan? Waa Maka beledkeeda sow ma ahan beledkaanu? Qulnaa waxaan dhahnay uri balaa, inaysan ahayn iska dhaafa, waa tahay. Qaala wuxuu ihi fa ayu yowmin haada? Yoonkaan joogno waa yoon? Qulnaa waxaan dhahnay uri Allah warasuuluhu aclam. Fasakata, waa aamusay, xataa danannaa, ilaa aan ka malayno, annahu sayusamiihi bikayri ismihi, ilaa aan isdhahno magaciisa magacaan ahayn oo ku sheegi doonaa. Qaala wuxuu ihi alaysa yowmu naxri, alaysa alyowmu yowma naxri, isinkiyaa kaa xadfan. Alaysa alyowmu, yoonka miyousan ahayn, yowma naxri, dhuundhowga maalintiida, macnaha gowraca yoonkiisa sow ma aha? Qulnaa waxaan dhahan uri balaa, inuusan ahayn iska dhaafa, waa yoonka asiga ahay waay, waa yowmu naxri waay. Saddex walxaatow su'aalay: bisha waa su'aalay, beledkana waa su'aalay, yoonkana waa su'aalay. Marka wuxuu uga dan leeyahay hadalkan soo socda in si fiican loo qabsado oo hadalkaana uusan si fudud ku dhaafin uu rabaa oo qalbiga u dhacdhaco. Markaasuu wuxuu yidhi fa ina dimaa'akum, dhiigyadiinna, iyo wa amwaalakum, maalyaalkiinna. Qaala Moxamed Ibnu Siiriin, wuxuu yidhi Moxamed Ibnu Siiriin, wa axsibhu, waxaan u malaynaa buu yidhi, qaala inuu yidhi wa acraad lakum. Abibakrata ayaa shiikiisa ahaa. Qaala inuu Abubakrata inuu yidhi iyo wa acraad lakum uu yidhi. Maxamed Ibnu Siiriin nin taabiciya waay, xadiiska laga soo wariyey. Marka saxaabiga uu ka soo wariyey sheegay Abibakrata ahaa, wa acraad lakum inuu yidhaan u malaynaa buu yidhi inuu ku wa axsibuhu, waxaan u malaynayaa, qaala inuu yidhi Abibakrata iyo wa acraad lakum, sharafyadiinna, calaykum, adinka dushiinna, xaraamun, xaraam ayuu ka yahay, ka xurmati yowmikum, yoomkiinna maanta aad joogtiin oo yowmu naxriya xurmada uu leeyahoo kale ayaa sharaftiinnu ay xaara iyo dhiiggiinna iyo maalkiinnu oo xurmo uu leeyahay xaaraam idinkaaga yahay. Waa macnaha inaad dhiig iska daadisiin dulmiya, inaad maal iska dhacdiin ama iska xadiin, inaad sharafta iska dhaantiin ama lays caayo, qofka sharafteeda in wax la gaarsiiyo oo la caayo oo walaxuusan u qalmin lagu sheego. Acraad cirdiga waxaa la yidhaha wixii ama ammaan keenaya ama cay keenaha la yidhaha. Ammaantii caydu meesha ay ku dhacaan ayaa cirdli la yidhaha, oo marna ammaan noqon kara haddii lagu ammaanayo, marna cay noqon kara. Marka waxaa xaaraama shay cardiga qofka cirdigiisa xaaraam gaarsiinaya wax oo sharaftiisa wuxuu dhimaya in lagu sheego qof islaama, xaaraam waay. Marka sida maalka waxaa la yidhi maalkiinna iyo dhiiggiinna iyo sharafkiinnu inaa intaas iska gaartiin xaaraam idinka taalay. Ka xurmati yowmikum haada, yoonkan xurmada uu leeyahay oo kale oo yowmu naxriya, fii beledikum haada, beledkiinnan oo kana oo Makaa xurmada uu leeyahay oo kale, fii shahrikum haada, bishiinna oo kan ahoo waa Dulxija eh, xurmaha shaharkaana uu leeyahay oo kale aa intaasu xurmo u leeyihiin. Muhiimadda uu nabigu saddexdaas su'aalood u keena markii hore oo dadka iyagoo yaqaano uu leeyahay yoonkan waa yoon, isagoo ogna intaas wuxuu rabaa in aad loo qabsadou rabaa oo qalbiga ay u dhaadhacaan, inaan dhiigga layska daadin, inaan maalka layska dhicin amaan layska xadin amaan layska xoogin, in dadka sharafkooda la nabadgeliyo. Intaasuu rabaa inay meel dhacaan. Intaasoo xaaraamay idinka yihiin uu yaan la isdilin, yaan maalka xaaraan laysaga qaadan, yaan sharafka layska caayinoo wax la isgaarsiinin uu qofka sharafkeeda yaan wax la gaarsiin. Qofka haddii zaani lagu sheego ama tuug lagu sheego ama waxyaalaha noocaas lagu sheego, waa qofka sharafkeeda wax la gaarsiiyey, cirdigeedu. Marka saddexdooda meesha la cusiyey waxay la mid yihiin maalinta sagaalaadka la yidhaha xurmada ay leedahay, iyo yoonka 10aad yoomunaxriyo xurmada uu leeyahay, beledu Maka beledkaas xurmada uu leeyahay, intaas xurmada ay leeyihiin oo kaletood aa kuwaasuna leeyihiin. Markaasuu wuxuu ku daray khudbadii weli wadaa nabigu waa gebangebaynaya, wuxuu yiri wasatalqowna, waa la kulmi doontiin rabbakum, rabbigiina la kulmi doontiin.
Fayas'alukum, waana idin su'aali doonaa Rabbi, can acmaalikum, acmaashiina uu idinka su'aali doonaa. Adduunya waxaa ku soo qabateen waa laydin weydii doonaa. Alaa hoy, falaa tarjicuu, ha noqona, bacdii, aniga iga dambo, dullaalan, kuwa baadiya ha noqona buu. Iga dambo kuwa baadiya ha noqona buu, kuwaasoo yadrib ou tumayo bacdukum, adinka qaarkiin markaas, riqaaba bacdin, qolada kale qoortooda ou tumayo, oo macnaha qoorta iska gooyahaysiin waayo. Aniga iga dambo haddaad noqotiin oo xurmadan aad dillaacisiin, adinkaa islaynaya waayo, waa islaynaysiin, qaarba qaar kale qoorta ka goynaya oo dhiiggooda xalaashanaya. Sida hadda jirta waayo, waa sida hadda socota. Maxaa yeele dardaarankii nabigaa laga tegay calayhi salaatu wasalaam, xurmada uu u yeela aa la qaado waayey, waa naloo digay, waa naloo sheegay. Falaa tarjicuu bacdii, aniga iga dambo, dullaalan, kuwa baadiya haw noqona, kuwa baadiya ha noqona baa leeyihi. Oo yadrib, yadribta waa nahyiga, nahyiga jawaabtiisi waaye. Falaada laa tarjicuu nahyigaasi jawaab tahay. Yadrib wou tumayaa bacdukum qaarkiin riqaaba bacdin, qaar kale qoortiisuu tumayaa, macnaa waa isqoorgoyhaysiin, waa isleeyhaysiin waay. Alaa hoy, liyuballiq, ha gaarsiiyo. Markuu khudbadii dhammaytago wuxuu yidhi: liyuballiq, ha gaarsiiyo, ashaahidu, midka xaadirka ee maanta i dhegaysanaya, alghaa'iba, midka maqan ha gaarsiiyo. Midka goobjoog aan maanta ahayn saas ha loogu sheego. Falacalla, waxaa laga yaabaaba, bacda man, qaarkii, yabluqu ou gaarayo, mankabahu, xadiidku ou gaaro, an yakuuna, inuu ahaado bacdigaasi mankaasi owcaa, mid weelayn badan, lahu lilxadiidi, weelayn badan oo macnaha xifdin badan, owcaa, mid xifdin badan, lahu lilxadiidi, min bacdi man, qaarkiina ka xifdin badan, samica, maqlay, hu, xadiidka maqlay. Waxaa laga yaabaa qofka xadiidka maanta dhegaysanaya inuu uga fiicnaado midka dambe loo sheegaaho oo warku soo gaaro, laakiin maanta aan goobjoog ahayn. Marka ha la isgaarsiiye waaye, dadka maanta i dhegaysanaya dadka maqan ha gaarsiiyaan. Waana jirtaa noocaasoo kale in qof maqanu ay ku fiicnaato qofkii goobjoog ahaa. Uma qaala, wuxuu ihi markaas kabacdi: alaa hoy, hal ballaqtu, ma gaarsiiyey? Macnaa ilaahu markhaati ka naqon waay inaan gaarsiiyey. Hal ballaqtu, ma gaarsiiyey waay. Maratayni, laba gooruu ku celiyey buu. Meeshaan dambaan ku soo celaynaa. Falaa tarjicuu, ha u noqono, bacdi, aniga gadaashay, dullaalan, kuwa baadiya oo yadrib ou tumayo bacdukum, qaarkiin, riqaaba bacdin, qoorka kale qoorahooda uu tumayo. Alaa hooy, liyuballiq, ha gaarsiiyo, ashaahidu, midka xaadirka ah maanta ee maqlaya, alghaa'iba, ka maqan ha gaarsiiyo. Falacalla bacda man, qaarkii wuxuu mudan yahay mankaasoo yabluqu mankabahu, xadiidku ou gaaro, an yakuuna, inuu ahaado bacdigaasi owcaa, mid xifdin badan, lahu lilxadiidi, xifdin badan, min bacdi man, ka xifdin badan, samicahu, xadiidka maqlay oo dhegaystay. Ka hadda i dhegaysanaya waxaa laga yaabaa midka warkuu gaaro inuu ka fiicnaadee, ha la isgaarsiiyo. Uma kabacdina qaala, wuxuu yidhi: alaa hooy, hal ballaqtu, ilaahow ma gaarsiiyey? Macnaa inaan gaarsiiya markhaati iga noqon waay. Maratayn, laba goor ku celiyey. Meeshan waxaan ka qaadanaynaa xadiidkan waa iska cad yahay inay xaaraam tahay maalka iyo dhiigga iyo sharafka, saddexdaas walxaato oo nabigu khudbadaas dheer uu ku xaaraanteeyey xaaraam waa. Waana saddexda hadda la fududaystay oon loo meelyeelin wa. Saddexdana Ilaahayna waa idin su'aali doonaa buuri maalinta qiyaamada acmaashiinna. Macnaa saddexdaas walxaato wixii aad ka qabateen iyo waxaa ku xadgudubteen Ilaahay waa idin su'aali doonaa buuri. Aniga iga dambo baadinimo ha noqono, kuwa baadiya ha ahaana buuri. Baadinimadii waxaa waaye markii wacdigii la qaada diiday waa baadinimo, wixii uu nabigu naga reebayaa la galay, baadinimada taasaa keenaya. Marka saddexdaas walxaat in aada looga digtoonaado, dadka muuminiintahay ha ka digtoodaano. Nabigu dardaarankaasuu dhiibay, dardaaran dheer oo weyn waaye. Xadiidka 224na can Caliyin baa laga wariyey radi allahu canhu annahu Sayid Cali ataa, wuxuu yimid calaa baabi raxabati. Sayid Cali wuxuu yimid buu yidhi baabu raxaba ayuu yimid, waa macnaha Kuufo waaye, meel ku taalla waaye. Baabu raxaba uu yimid bimaa'in, biyow la yimid. Fa shariba, waa caba biyihii, qaa'iman xaal uu yahay mid taagan, taagnaashuu biyihii ku cabay.
Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: ina naasan, dad, yakrahu, dadkaas wuxuu kahanayaa, axaduhum, iyaga axadkood, an yashraba, inuu cabo wax, wa huwa isagoo qaa'imun taaganow, inuu taagnaasho wax ku cabo dadaa nacahow oo kahsanaya. Wa innii anuguna ra'aytu nabiya, nabigaan arkay sala allah alayh wasalam, facala, isagoo falaya, kamaa sidii ra'aytumunii aad igu arkaysiin hadda, facaltu inaan falaahow. Saa hadda igu arkaysiinoo istaagga aan wax ku cabayo, nabiga ku caba anigaa arkay. Dadna waxay nacayaano uri inay istaagga wax ku cabaan. Marka xadiidkan iyo axaadiid kalena way jirtaa oo diideysa cabitaanka istaagga wax lagu cabo. Soomaalidu waxoogaa waa kahsan jireen kahsigaas, laakiin ayagu meel kale ay u haysteen maahane, hadda xadiidkan ma qusayn. Xadiidkaa wuxuu ahaa qofkii caba yaan biyaha istaagga lagu cabin qofka isagoo taagan, qofkii halmaamay ee cabana hees matajiyo, hees matajiyo. Xadiidkaa saas aha. Xadiidkaas iyo marka kan iyo maxaa mid kale, xadiid kale wuxuu ahaa nabigaa nin istaag biyo ku cabaya wuxuu ku yidhi: ma jeceshahay biyaha aad cabe mukulaal inuu kula cabo ma rabtaabo, in mukulaal kula cabto? Markaasuu yidhi: maya, mukulaal wax ka shar badanaa kula cabayo, waa shaydaani. Mukulaal wax ka shar badanaa kula cabayo, shaydaan waay. Kahsigaas marka waa jiraa. Xadiidkan marka muxuu yahay? Kaas kuwaas waa la jamci karaa. Waxaa lagu jamci karaa istaagga marka nabigu uu dadka tusayana libayaani aljawaaza la yidhaha, inay bannaan tahay istaagidda nafteedu. Kahasha way ku jirtaa kahashu, laakiin karaahida waxay karaahatu tansiih iyo karaahatu taxriim, karaahi oo xaaraama iyo karaahi xaaraan aan gaarsiisnayn laakiin laga fiican yahay ay kala tahay. Marka istaaggu inuu bannaan yahay laakiin laga habboon yahay ayaa axaadiista la isugu keenaa, intaasaa lagu jamciyaa. Istaaggu waa bannaan yahay, laakiin sida fiican waa fadhiga, waa in fadhiga lagu cabo waa. Xadiidka 225 Abi Hurayra laga wariyey radia Allah canhu qaala wuxuu yihi: naha nabiyu, nabigu waa reebay sala allah alayh wasalam, can ishurbi, cabitaankii uu reebay, can fami siqaa'i, can fami siqaa'i, sibraarka afkiisa in laga cabo, iyo walqirbati, waa cadfu tafsiira la yidhaha, isku magac waay. Qirbana waa la yidhaha, siqaa'na waa la yidhaha, geedka sibraarkaa waay. Meesha hadda haanta iyo haamanka iyo caagaga iyo biyaha looga shubo oo biyaha kayd looga dhigo, waagaa sibraara aa lagu shubi jiray. Sibraarka marka waa neef maqaarkii la bixiyey, afdhelaho maha qoortaha loo yeelaya, mahaasaa laga dhuujiyaa haddii wax kugu jira, haddii la rar taga iyo sibraarkaasaa lagu shubi jiray biyaha. Marka qirbadna waa la yidhaha, siqaa'na waa la yidhaha. Min fami siqaa, sibraarka afkiisa, iyo walqirbati. Waxaa la mid ah haanta biyuhu ku jiraan inaad inta soo laalaadsato haanta biyaha afka aa gashatana waa la diidaya. Say sibraarkaasoo kale ee karaahida uu u ahaa, kana waa karaahi. Shayga weel ku soo qaado ee cab, laakiin afka hala gelina lagu leeyahy. Nabigu waa reebay buu can fami siqaa, in laga cabo sibraarka afkiisa, iyo walqirbati, waa isla sibraarkee, in laga cabou reebay baa leey. Wa an yamnaca arajulu, ninku inuu u diido ayaa nabigu reebay, jaarahu, dariskiisa inuu u diido, an yaqrisa, darisku inuu ku muto, khashabahu, qoragiisa, fii daarihi, fii daarihi, daari rajuli, ninkan daartiisa inuu wax ku muto oo wax ku tallaasho. Maalan qofkan dariskaaga meel hadday jirto, dadka dariskaha isu dhow, maalan dharkuu qofkaan wara lahaa, meel kalou dharku ku warta haddoo waayo, inuu yidhaha qora aan mahan kumuto si dharkayga aan iigu celiyo oon xarigga ugu xirto. Waxyaalaha dhadhalaho saasoo laysaga baahan yahay in dariska isu diidana nabigu waa reebayaale, yaan laysu diidin, ha laysu fasaxo. Kuu baahan yahay oo derbiga wax ku tiirsa lahaa ama wax ku qallaji lahaa ama derbigaaga u baahdo waxoogaa wax ku au cusjinayo, yaan loo diidin oo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wa an yamnaca arajulu, ninku inuu u diido, jaarahu, dariskiisa, an yaqrisa, inuu ku muto ku tallaasho, khashabahu, qoragiisa, khashabahu, qoragiisa, fii daarihi, daari rajuli, ninka daartiisa dhexdeeda inuu wax ku tallaasho oo wax ku samaysto wixii baahidiisa lamaha kaa wada qaadamaa wax dhalaho baahiho hayse waaye. Taasna nabigu in laysu diido waa reebayaa leeyi. Taas waxay ka mid tahay marka dariska in aada loo ogaado waay.
Xadiidka 226 Abi Hurayra laga wariyey radia Allah canhu. Qaala Abi Hurayra wuxuu yihi: samictu rasuula Allaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baan maqlay, yaquulu xaal uu leeyahay: lan yudkhila gelin maayo axadan axad camaluhu camalkiisu aljannata janno gelin maayo. Axad camalkiisu janno gelinaya ma jiro wuri nabigu. Qaaluu waxay dhaheen: walaa anta adigana yaa rasuula Allaahi, adiga camalkaagu sow janno ku geli maa baa layidhi. Qaala markaasu wuxuu yidhi: walaa anta adiga markii la yidhi, qaala wuxuu yidhi: walaa ana, anigana janno i geli maa yidhi camalkaygu, ilaa an yataqamadanii Allah, ilaa an yataqamadanii Allah, Ilaahay inuu ugu galladeeyo, Ilaahay inuu ugu daboolo maahane, bifadlihi fadligiisa iyo wa raxmatihi naxariistiisa Ilaahay inuu ugu daboolo maahane, axadkii anigana camalkaygu janno i geli maa wow. Ee fasadiduu, toosnaada oo sunnada raaca, sunnadu siday tahay u raaca, waqaaribuu dhexdhexaysta, camalka laydinka rabay ha ka soo kala noqona, camalka laydinka raba saa'id inta ka dhigtiinna adinku hadhow ha daalina waay. Dhexdhexaad camalku ha ahaadaa layidhi, si dhexdhexaadoo aadan ku daalaynina, wixii laydinka rabana aadan ka kala tegaynina, kuna xadgudbaynina, camalka ha loo sameeyo. Waqaaribuu dhexdhexaysta. Walaa yatamanayanna yousan tamanin, ousan tamanin, axadukum adinka axadkiin almowta dhimasho yousan tamaninin. Qofku yousan dhihin ilaahow idil, ilaahow geeri iisoo dadeji yousan dhihin, karaahi waaye. Maxaa yeelay imaa muxsinan ku wanaag samayhaya inuu yahay markaas oo wanaag ku dhex jiro ayaa laga yaabaa, falacalahu wuxuu mudan yahay an yasdaada inuu siyaadsado khayran khayr, hadduu wanaag ku dhex jiro wanaag uu siyaadsaha ou sii wadaha. Wa imaa musii'an ku xumaan samaynaya inuu yahay ayaa laga yaabaa, falacalahu wuxuu mudan yahay an yastactiba inuu ka towbo keeno, hadduu xumaan ku jirana inuu ka towbo keenaa laga yaabaa, hadduu wanaag ku jirana waa siyaadsa lahaaye inuu yidhaha ilaahu idil sax ma aha. Hal maruu dhihi karaa baa layidhi ilaahu idil, waa markii diinta loo soo dhigto oo isla diinta kaa fidnoobe, intaan ka badan diinta ma hayi kartid, oo diinta u baqo, markaasuu tamani karaha layidhi mowt. Intii ka horeysa walax adduunye ku saabsan iyo baahi adduunye, shida adduunyada iyo waxaasoo kale inuu geeri u tamaniyo waa mamnuuca layidhi, nahyigaasa ku soo arooray. Waa ku soo celaynaa xadiidkan. Xadiidkan waxaa laga wariyey Abi Hurayra, wuxuu yihi nabigaan maqlay yaquulu asagoo dhahaya: lan yudkhila axadan axad gelin maayo camalahu camalkiisu aljannata janno gelin maayo. Qaaluu waxay dhaheen: walaa anta adigana isaw ku geli maayo yaa rasuul Allah? Qaala markaasuu yihi: walaa ana, anigana igeli maayo yidhi camalkaygu janno, ilaa an yataqamadanii allaahu, Ilaahay inuu ugu daboolo maahane, bifadlihi fadligiisa iyo waraxmatihi naxariistiisa. Marka waxaa la camalku janno gelimaad macnaheedu waxaa waaye camalku jannada sabab uu kuugu noqon karaa. Maalan qofku hadduu camal qof fiican oo saalixa uu ahaa oo qof wanaagsan yahay, kaba soo qaad qofkii inuu 50 sano Ilaahay gaarsiiyey, intaasna camal fiican uu ku dhex jiray. Haddii camalkii fiicnay ama laga amaal mariyo oo wanaaggiisa la siiyo, kabacdi intuu aadayaa ilaa meesha waa meel la joogo aan laga dhimanaynin waayo. Markii jannada waxaa lagu joogaa naxariis Ilaahay waayo. Camalku gelitaanka hore sabab hau noqdo, laakiin meeshan lagu waarayo oo la joogayo weligeed waa naxariista Ilaahay waay. Haddii lagu yidhaha intii adiga aa samaysatay intay la ekeed waa lagu siiyey, marka haddii lagu yidhaahdo kabacdi intaad aadi, marka naxariista Ilaahay baa jannada lagu galaa, aydaana lagu joogaa bifadlihi wa raxmatihi waa. Fasadiduu, fasadiduu toosnaada baa layihi, macnaha sunnada raaca waay, sida ay tahay u raaca, hana ka gaabina, hana ku xadgudbina, sunnada raaca waay. Waqaaribu dhexdhexaysta oo camalkiinna inta ka soo kala noqotiin yowsan qabiyoobin, inta ku xadgudubtiinna walax aad ku daalaysiin yaan la samaynin waay. Waqaaribuu bayna altafriid waalifraad aa la rabaa, xadgudub la'aan iyo gabadfal la'aan waay. Walaa yatamanayanna yousan tamanin, ousan tamanin axadukum axadkiin almowta dhimasho, ilaahu idil yousan dhihin, qofku yousan geeri tamaninin. Imaa muxsinan ku wanaag samaynaya inuu yahay ayaa laga yaabaa, falacalahu markaas wuxuu mudan yahay an yasdaada inuu ziyaadsado khayran khayr, wa imaa musii'an ku xumaan samaynaya inuu yahana waa laga yaabaa.
Oo xumaan ku dhex jira, falacalahu wuxuu mudan yahay an yastactiba, inuu ka towbo keeno, ka soo noqdo. Haddaba xumaan ku jirana waa ka soo noqonaya, hadduu wanaag ku jirana waa kordhisahaah, yowsan ilaahow idil yowsan dhihin. Marka uu dhihi karo waa markii diinta iyo iimaanka marka u baqa waayo, oo in la gaalaysiiyo oo diintiisa uu u baqdo, oo yidhaha ilaahu iimaankayga ila dil inuu yidhaahdo. Xadiidka 227 Ibnu Cabaasaa laga wariyey radia allahu canhuma, qaala wuxuu yihi Cabdullaahi bnu Cabaas: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaa yidhi buu yihi: ashifaau, daawadu, fii halaahatin, saddex walxaata dhexdooday ahaatay. Waxaa la isku daaweeye waayo sharbata casalin, malabka cabiddiisa, iyo wa shardati maxjimin, wa shardati mixjamin, toobinka isa saaridiisa, iyo wa kayati naarin, dabkoo laysku gubo. Saddexdaas saddex walxaatood daawa ku jirta waayo. Wa anhaa, waa reebayaabuu uri, ummatii, ummaddayda, can ilkayi, dabka waa ka reebaahu. Macnaha dabka wixii ay isticmaalayaan ha u dambeeyo waayo. Saddexdan walxaato daawa ku jirtaa ley. Malabkaa loo hormariya, asigaa daawaa. Malabka waa daawo. Ilaahay baa Qur-aanka noogu sheegay fiihi shifaaun linnaasi buu, inuu dadka daawo u yahay. Waa wax Ilaahay ummadda ugu nasteexeeyey oo isticmaalkiisa weliba waxaa fiicana la yidhi midka la samayhayo oo sanduuqda loo sameeyo iyo midka dhagxaanta iyo geedaha laga soo jabsahayo, waxaa fiican oo daawo badan midka geedaha lagala yimaadaa la yidhi, kaasaa daawo badan. Malabka shinnidaasaa Ilaahay ummadda u soo adeejiyey, ayadaa samaysa, waa la cabaa. Marka waxyaalo badan oo daawo yahay. Waxuu daawo yahay qofka dadka da'da ahoo waaweyn, dadkaasoo anfacahaa la yidhi, oo jirkooda waa soo kobcinaya. Waxaa la yidhi malabka qofna wuxuu dareemayaa inuu xoogaa qabow uu dareemayo oo jirkiisa qabow baa ku jira, qofna jirka uu kulayl ka dareemaya. Qofka jirkiisa xoogaa qabow uu ka dareemayo, malabka keligiisou cabaahaa la keligiisou ka boodaa malabka sidii oo saafiya oon wax lagu darin, si kulayl uu helo. Qofka kulayl dareemaana malabka walaxuu ku dartaaha la yidhi, ama raashinkuu ku daranaya, amba caanuu ku daraha, amba raashinuu ku daraha, ama biyo ku daraha, waa inuu wax ku darto kale. Markuu wax ku darto markaasaa waxaa imaanaya qabow. Marka haddii wax lagu darana qabow buu keenaa, hadduu keligii yahana kulayl keenaa la yidhi. Balqamka waa gooyaaha la yidhi, balqamka waa gooyaa haddii la isticmaalo keligiis oo keligii la kaboodo, macnaa xabadka iyo xabka saaran balqamka asaa gooyaa la yidhi. Wuxuu u fiican yahaa la yidhaha xifdiga, in wax la xifdiyo malabka waa u fiican yahay. Badankana waa xoojiyaa, qofka waa cayiliyaa, farxad iyo firfircoonaanna waa leeyahaa la yidhi, oo qofka caajis noqon maayo. Wejigiisuna waa nuur ahaa la yidhi, wejigiisa nuuru keenaa. Waxaa la yidhaha waa wanaag, waxuu ku fiican yahaa la yidhi qofka caba ilkihiisa waa caddaanayaan, ilkahu caddeeyaan oo meesha macidadahu dhaqayaan. Fayoobida ilkahana waa ilaaliyaa oo ilkaha cudurrada ku dhaca waa ka ilaaliyaa. Dadka tintu ay ka gashay injirtana haddii lagu dharoobo injirtaas waa dhimaheha la yidhi, injirtu waa dilaa. Waxuu kaloo u fiican yahaa la yidhi bawaasiir, cudurka baabasiir aan u naqaano waayo, bawaasiira la yidhaha, cudurkaas oo dabada galo bawaasiirta la yidhahna waa u fiican yahaa la yidhi, oo qofka qaba hadduu malabkaas cabo waa ka raysanaya. Waxaaba ku filana bale ammaan la ammaano aayaddaas Qur-aankaa kugu filan lahay. Ilaahay uu yidhi fiihi shifaaun linnaasi buu yidhi. Ilaahay dadka waxaa ugu malabka dhexdiisa daawo ayaa dadka ugu suganaa layidhi. Toobinkana waa saasoo kale, asigana dhiiggaas bukaa la bixinaya, dhiigga meesha ku jiro buka ah lagaa saaraya, isaguna waa daawo. Wa kayati naarin, dabka isgubiddiisa waaye, isgubiddaas daawada ugu dambeeyaha layidhi. Laakiin marka ummaddayda waa ka reebadaani iyo hadalka hore waxaa lagu daaweeyaa dadkii meel hadday xanuunayso ee meesha dab lagu qabto, xanuunka waa ilaabi xanuunkii horo. Marka waxay ictimaadee isle dabkaanaba ku caafiyaba, waxa dhama ku caafiyaaba dabkaahay isleedahaba. Marka qofka waxaa loogu diidayaa inay caafimaadkii dhamay u tiiriso dabka.
Xanuunka horay ilaabe, waxaa halmaansiiha xanuunka dabka halmaansiinaya. Marka qofku intuu wax kale ku daawoobi karo, waxa kale ha raadsada waay. Laakiin haddii la yidhaha wax kale laga soo nooqo, waa la isku daawey karaa waay. Wa anhaa ummatii, ummaddaydu waxaan ka reebayaa hor can alkayi. Rafaca, waa kor yeelay Ibnu Cabaas alxadiida, xadiidka waa kor yeelay, nabiga u tiiriya waay, waa marfuuc. Xadiidka 228, Abi Hurayra laga wariyey radi Allahu canhu, annahu Abi Hurayra samica, waa maqlay, rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam yaquulu, xaal uu rasuulku leeyahay, fi lxabati asawdaa, xabaddii madoobeed oo xabatu sawda loo yaqaano, shifaaun, waa daawo, min kulli daa'in, cudur la arka kulligiisay daawuu tahay, ilaa saama, mowd maahane, dhimasho intaan dhimasho ahayn ayadaa u daawaabo. Fi lxabati, xabaddii assawdaa'a ee madoobeed, shifaaun, waa daawo, min kulli daa'in, cudur la arka kulligiisay daawo u tahay, ilaa saama, mowd maahane, intaan dhimasho ahayn ayadaa u daawaawa. Qaala Ibnu Shihaab wuxuu yidhi: wasaamu almowtu, mowdkaa loo wadaa buu yidhi, saamku waa dhimashada. Walxabatu sawdaauna ashuuniisu waayo yidhi, shuuniis magaceeda la yidhaah, macnaha meesha dadkii jooga markaas shuuniisay u yaqiineen geedkan. Xabatu sawdaa magaceeda shuuniis ayay u yaqiineen. Xabatu sawdaa magacaasna waa geedka ashuuniis la yidhaah waay. Marka xabatu sawdada hadda la yaqaano caadigaa way waa daawo. Qaabka la isugu daawo marka kitaabadu waa qoraan, mar ayadoo la shiiday ha ahaato biyaheeda laysku daawo dhacaankeedii, marna ayadoo miro miraha laysku daaweeya, intaba daaway ku tahay. Xadiidka 229, Abi Hurayra laga wariyey radi Allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llah sala Allahu calayhi wasalam: laa cadwa walaa diyarata walaa haamata walaa safara, wafira min almajduumi kamaa tafiru min alasadiyu. Laa cadwa, qabadsiis ma jiro. Wax qabadsiis la yidhaha, cudurkan qofkaana igu qabadsiiyey, qabadsiiskaasu wax jira maahan. Walaa diyarata, shimbir baasaysina ma jiro oo shimbir la baasaysto, gariirka. Walaa haamata, walaa tashaa'uma haamata, guumays baasaysigiisna ma jiro. Guumays, shimbirka guumayska la yidhaha in la baasaystana ayaduna wax jira maahana wey. Walaa safara, tashaa'umu fasar, safar, bisha safar la yidhaah baasaysigeedu ma jiro. Wa fira, karoor oo ka carar, min almajduumi, qofkii juudaanka lagu riday, kamaa tafiru, sidaad uga cararaysid, min alasadi, libaaxa uu yidhi. Xadiidkan marka hore waxaa la yidhi laa cadwaa baa layidhi, qabadsiis ma jiro. Qofka niyadeedu fiican tahay oo qalbigeedu uu aad u adag yahay, caqiido fiican leh, inaan qabadsiis jirin waay. Waxaan cudurkan waxaasaa ii keenay, waxaasaa igu qabadsiiyey. Nin baa nabiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: geeli cadhaa iiga dhacdayo, ratigaasaana cadhada keeno. Asiga ratiga ayaa u keenay wuri markii hore cadhada. Geel hadduu isagu cadheeyey, yaa asiga cadhada gelsha wuri. Marka waa in qofka caqiidadiisu ay waxaan Ilaahay inuu keeni karo ayagoon meel kale soo marin inaa caqiidaysan tahay waay. Marka caqiidadaas aad leedahay waa marka laa cadwaa la leeyahay waay. Waxa qabadsiis la yidhaha maba jiraan waay. Laakiin haddaadan caqiidadaas saas u adkayn, waa marka dambe oo la leeyahay wafira min almajduumi kamaa tafiru min alasadi, qofka juudaanka qaba ka carar saa libaaxa uga cararaysaa leeyahay. Haddii caqiidadaadu ay xoogaa galabgalab yihiin amay waxaan kugu dhacanba haddaa is leedahay, qofka cudurkaas qaba ka fogo marka horeba. Waxaa la yidhi walaa diyarata, shimbir duulin ma jirtaa la yidhi, macnaa shimbir la baasaysto. Soomaalida waa baasaystaa, waxaas waa naga soo gaareen. Dadka hore asaas ahaa jira waagii hore oo jaahiliga ahaa. Maalan gariirka waata la yidhaha gariir cadda, markii la arka arki maysid, dadku waa dhahan gariirka aan waxu haysta la argo shimbirahaas ka mid a aa la yidhi gariir cadde geedka uguma fadhiyo markii la arko. Marka mid madow iyo mid cad mid wax haysta lama arko. Qofka caqiidada waxaasoo dhan daas laga jaahiliga hore asaas ahaa jiray. Waxay kale samayn jireen shimbiraa la tuuraa, gariirkaa la tuuraa asoo meel fadhiya. Gariirkaasoo xagga midigta hadduu u haado hala safraa, waa fiican yaha la leeyahay, maanta safarku waa furan yahay. Hadduu bidixda u haadana safarku abshir maaha, la iska joogaa la leeyahay, misaa la furaha.
Marka Ilaahay lagu xirmi lahaa, gariiraa lagu xirmaba, asoo asiga hagaya, asaa meesha u haadaa la sugaa. Marka waxaasu jaahiliga hore way qabi jireen, waxna waa naga soo gaareen. Walaa diyarata, shimbir duulin ma jirto, macnaha tashaa'umu diyara waayo, shimbir la baasaysta ma jiraa leeyi. Walaa haamata, haamada si gaara ayaa ayadana loo magacaabay, waa guumaysta waayo. Guumaysta waa la baasaysan jiray waagi hore, jaahiliga hore waa baasaysan jireen. Waxay samayn jireen guumayskaas, waxay ictiqaadsanaa jireen qofka haddii la dilo, haddaan loo aarin qofkaas la dilay, waxay aaminsan yihiin qabrigiisa guumaysaa imaaha ilaa qabri qofkaas, qofka intii qofkaas looga aarayo, guumayskaasu qabrigu ku wareegsaahay dhihi jireen. Asuu leeyahay iwaraabiya, iwaraabiya, iwaraabiya uu leeyahay dheh. Iwaraabiya macnaha qof dila waayo oo ninka ha loo aaro waayo. Marka waa wax beenaho ayaga shaydaan u sheegay, shaydaana ku ilhaaminaya, shaydaana ugu sheekaynaya. Markaasaa nin aa shicir ku tirshaba, ninuu u dhaarahaya, markaas wuxuu yidhi: yaa Camran ilaa tadac shatmii wamanqasatii adlaru bika xataa taquulu lhaamatu asmuun, adribuka uu yidhi xataa taquulu lhaamatu asquuni. Haddaadan cayda aadan iga dayno wuri iyo nusqaanta igu wado, waa ku garaacaaba wuri ilaa guumaystu ay ka tiraa i waraabiyo. Macnaa qabrigaaga guumaysaa imaan doona waay, asoo holay waraabiye leeyahy. Marka waxay aaminsan qofkaas markii loo aaro guumays mihii waa ka tegaa, saasay aaminsanaa jireen. Waa ummadihii naga horeeyeen waa. Marka guumaysta nin la yidhaha Kacb ibnu Akhbaar, Kacb Alakhbaar nin la yidhaah oo dadka hore ka mid ahaay, wuxuu ka mid ahaa ninkaasu heer Banu Israa'iil uu ka mid ahaa ayaa layidhi, heer Banu Israa'iil uu ka mid ahaa. Laakiin wuxuu soo islaamay zamankii nabiga oo geeriyooda kabacdi, geerida nabiga kabacdi oo islaamka soo galay. Taabiciinta odayaasha ah waaweyn uu ka mid ahaa. Wuxuu ihi marka ninkaas waxaan maqlay uu yidhi asoo u sheekeynaya Cumar binu Khadaab, asoo u sheekeynaya ayaan maqlay uu Sayid Cumar u sheekeynaya, Cabdullahi bin Mascuuda ka sheekeynaya. Wuxuu yidhi buu yidhi waxaan ka akhriyay buu yidhi kutubtii amiirulmuuminiin, waxaan kuu sheegaa uu yidhi arrin aan la yaabay ayaan ka akhriyay uu kutubta ambiyada, kutubta ambiyada horaan ka akhriyay uu. Waxaa ku sugnaay uu kutubtaas bahashan guumaysta la yidhaah ayaa waxay u timid Nabi Sulaymaan. Nabi Sulaymaan shimbiruhu waa la hadlayay. Markaasuu Nabi Sulaymaan ku yidhi assalaamu calayka, shimbirka wuxuu yidhi assalaamu calayka yaa nabiyallaahi buu shimbirkaa salaamay guumayska ahaa. Markaasuu nabigu yidhi wasalaamu calayka asalaam yaa haama. Wuxuu marka yidhi akhbirnii, Nabi Sulaymaana ku yidhi waa adigaan cunaynin zarciga iyo geedahaas, waxaa zarcigaas maahan wax kalama cunto ayadu, zarciga kaliya waa adiga cunee, balka waran. Markaasay tiri yaa nabiy Allah ina Aadam may wuxuu ihi laa ta'kuliina min azarci, zarciga maxaad u cuni weysa buu yidhi, zarciga waa adiga ka dhaaran, manaa zarciga ayadu ma cunto, zarciga baxaya ma cunto. Markaasaa uu yidhi ina Aadam akhraja min aljannati bisababihi, Nabi Aadama jannada waxaa looga soo saaray geedow cuna sababtii. Markaasuu ku yidhi Nabi Sulaymaan maxaa biyaha u cabi weyse? Markaasay tidhi biyaha waxaa lagu maasheeyey qowmu Nuux, sidaa darteedaanan u cabayn. Markaasuu ku yidhi maxaad u degtaa meelaha kharaabka ahu, cidlada kaliya maxaad u degtaa? Markaasay tihi ardada kharaabka ahu waa Ilaahay dhaxalkiisi waaye, Ilaaha iska leh. Fa ana askunu miiraah Allah, aniguna waxaan dhaxlaa Ilaahay dhaxalkiisaan aan degayaa. Wa kam ahlaknaa min qaryatin badirad maciishataha fatilka masaakinuhum lam tuskan min bacdihim ilaa qaliila wa kunaa naxnu alwaarihiin. Faddunyaa miiraahu llaahi kulluha, adduunyadana kulligeed waa dhaxalka Ilaahay. Nabi Sulaymaana markaas wuxuu yidhi maxaad tidhaahdaa markaa meel degto ood hadla dhawaqaagu muxuu yahay? Waxaan leeyahay bay tihi ayna aladiina kaanuu yabtaquuna addunya, kuwa adduunyada kaliya raadi jira aawen, kuwa adduunyada ku nicmaysan jira aawen, saasaan idhaa bay tihi. Marka dadka waxay tiraa bay tiraa hadalkeeda wamaa taquuluina idaa mararta calayha, markaad maray dadka dushooda maxaa tidhaahdaa? Waa markay guu guu ay leedaha waay. Aquulu waxaan idhaha waylun libani Aadam kayfa yanaamuuna wa amaamahum ashadaa'id. Bani Aadam soo uu hurdayaa iyadoo waxaasoo dhan oo shida ay ka horeeyaan, sowsan Ilaahay u baryan oo isaga seexanaha lay tiri.
Habeenkii o dhan waa taqaylihi oo ciyaysa, intaas wacdigaasay wadaa, waa dadkay wacdinay. Waxaa idhi, wuxuu yidhi baa Nabi Sulaymaan, maxaa maalintii lagu arki waayey? Maalintii sooma baxdidii? Dulmi bani aadamanka baqaa bay tii, inay idilaan ayaan ka cabsanaya. Hadalkeeda marka waxaa ka mid a tazawaruu tazawaduu yaa ghaafiliin watahaya'uu lisafarikum, macnaa u zaad qaata kuwa halmaansan Ilaahay, halmaansan oo qiyaamaha halmaansanow, zaad qaata, safarkiinana u diyaar garooba oo safarka aakhira ah. Markaasuu Nabi Sulaymaan wuxuu yidhi, shimbiraha kuma jiro shimbir ka nasteexo badan oo dadka uga naxariis badan kuma jiro yidhi. Dadkuna shimbiray ka necab yihiin kuma jiro yidhi, oo waa dadku waa baasaystaa, waxay dhahaan waa meyto, meyto wax kaa rabta waayo dadku ay yidhaahdaan. Marka waa ilaa iyo berga Nabi Sulaymaan walax jiray waay, waxana soo gaaray wax dhow maaha. Shimbirkaas marka wacdigaasoo wadaa, laakiin guumaysiga baasaysiga la baasaysanayo waa meyto la leeyahay, taasaan jirin. Walaa safara, bisha safar la yidhaah baasaysigeedu ma jiro. Bishaasna markay soo gasho waxay dhihi jireen abaar iyo balaaye walaxay malay iyo colay malaysa jireen, mana la safra ay leeyihiin, weliba dhibaato maaha ay leeyihin, waa baasaysanayaan, bisha safar aheedaa timidaa la leeyihi, taasuna waa baas aan jirin. Wa fira min almajduumi kamaa tafiru min alasad, laa cadwaadi jawaabteedu waaye. Laa cadwaa, qabadsiis ma jiro haddii se aadan iska adkayn, haddaba ka cararaa lagu leeyahay haddii qalbigaagu daciif yahay. Wa fira min almajduumi, qofka juudaanka lagu rida ka carar, kamaa tafiru min alasadi, sidaa libaaxa uga carartaa leeyahay. Xadiidka 230 waxaa laga wariyey can Abi Juxayfa radia allaahu canhu qaala wuxuu yihi, fara'aytu waxaan arkay buu bilaalan, Sayid Bilaal, mu'adinka nabiga ah calayh isalaatu wasalaam, Bilaalan arkay uu jaa'a asigoo la yimiday bicanazatin takat. Takadka waxaa waaye bisha usha oo qodada la waaye, birta ul oo bir dabada laga geliyo ee meel lagu muto canaza la yidhaha. Canza iyo canaza, canza waxaa la yidhaha nuunka haddii la reebo magac kale isu bedelaya, ceesaantaa la yidhaha. Laakiin canaza haddii la yidhaha oo la wada kordhigo waa bisha birtaas oo ushaas birtala waayo oo dhulka lagu mudayo. Waxaan arkay ur bicanazatin inuu la yimiday ul oo takada oo la yimiday oo bir wadata. Farakaza waa tallaalay oo waa muday haa canazadii dhulkau ku mutay. Uma aqaama salaata, markaas kabacdina salaada u aqimay. Fa ra'aytu waxaan arkay buu yidhi rasuula allaahi sala allahu calayhi wasalam kharaja inuu soo baxay fii xullatin, isku joog fiigiisau la soo baxay buu. Xullada dharka marada koray midda hoose markay isku madab yihiin waay ayaa xulla la yidhaha. Mushamiran xaal uu yahay mid xoogaa maradiisu ay kor ugu qaadan tahay. Fa sallaa waa dujiyey dadka ragcatayni laba ragco ila alcanazati. Fa sallaa waa dukadana waa la yidhaha. Fa sallaa nabigu waa ku dukaday ragcatayni laba ragco dukaday ila alcanazati, ushi meesha lagu muday xaggeeda uuna u dukaday waay. Wa ra'aytu nnaasa dadki waxaan arkay iyo wadawaaba daabadihii yamuruuna inay marayaan bayna yadayhi nabiga hortiisa oo min waraa'i alcanazati ushaas la muday gadaasheedana ahay marayeen. Meeshaan waxaa xadiidkan noo sheegaya waxaa waaye inay sunno tahay in la samaysto sutro, sutro in la samaysto. Usha maha lagu mudaa waa sutradii waaye, inaad tiirkaas masaajidka iyo amba ul aa wadato aa samaysato ama alaab hore aa dhigato, sutradii waaye, waana sunno itikhaad almusalli sutratan waaye. Dadka maraya meesha adiga waxaa la sutradaasi waa adiga inay dhowr boqol oo dhudhun, inay saddex dhudhun intiiba adiga sujuuddaada iyo lugaha maha ku taagan tahay ayaa alaaata adrucin waay, waa inay saddex dhudhun aysan ka badnayn. Laakiin qof mahaas iska maray la diidi maayo. Meesha ku sujuuday iyo lugaha inta ka dhexaysa qofka inuu soo maraa la diidayaa kaliya. Qof waxaa arkay meel fog isagoo oo la raadsanayo, qofkaas maridda la maraya xaaraam waaye mar haddiiba sutro uu leeyahay. Haddana laakiin sutro uusan lahayn, mariddaas la maraa karaahiyay noqonay, karaahiyay noqonay. Xadiidkaas marka waxaan ka qaadanay in sutro la samaysto inay sunno tahay ayaan ka qaadanaynaa. Sutradu marka derbi kaliya ma ahane, in ul la mudo karo, alaab la samaysan karo, walaxaad xaggooda u dukato, wixii maraya meeshana ka xagga ay marayaan, intaas waa sunno. Wallahu subxaana wa tacala aclam.